Su'aasha maanta waxaa weeye su'aaluna soo weydiiyey qof ka mida dadka ku taxan ama ku xiran dariiqyada su'aalaha lagu soo gudbiyo. Wuxuu leeyahay qur-aanka markaad dhegaysanaysid maad ka daba akhrin kartaa? Jawaabtu waa haa, gaar ahaan hadday tacliim iyo barasho tahay. Haddii kale waxaa wanaagsan oodan tacliin iyo barasho uga baahnayn inaad dhegaysato baa layna faray. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu, dhegaysta, aamusa. Asalku waa middaas, inaad dhegaysato ood dhagahaaga u raariciso, dhugato macnihiisa haddii aad garan karto. Haddiise tacliim iyo barasho ay tahay, ka daba akhrisku waa siduu nabigu samayn jiray calayhi salaatu wassalaam marka Jibriil qur'aanka ku dul akhrinayo, waxyi ku soo degayo. Isaga Ilaahay baa u ballanqaaday, laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bih ina calaynaa jamcahu wa qur'aanah. Inuusan halmaamin nabigu Ilaahay baa u ballanqaaday. Ballanqaadkaa dartii baa loo yidhi laa tuxarik bihi lisaanaka, adoo ha ka daba akhrin. Innaga dee qofka aqrinaya cid inoo ballanqaaday ma laha. In laga daba aqriyana waa sunnadii tan iyo waqtigii saxaabada la kala dhaxlay marka cashirka qofka la barayo. Marka inaad ka daba akhrido si carabkaagu u saxmo ood ka daba meerisaay baabu tacliim hadday tahay waa bannaantahay, dhibaato ma laha. Wabillahi tawfiiq.